Basaaska waa la dilaa, laakiin dili mayne, waa isagoo Laascaanoo dhulka dhigay baanu haynaynaa, ma garan?
Waaye, gobonnimo.
Waxaanu ku bedeli doonaa Suldaan Dawal. Suldaan Dawal marka naloo keenaanu sii daynaynaa. Dawal baa lagu bedelayaa.
Waaye.
Ninka Dawal ee munaafiqa ah.
Hahey.
Ee dadka Qurayshta ah ee Binu Haashimkaa Dir iyo Irir Samaale kala dhammaan la. Anigaas yeeshay Quraysh bay ka soo jeedaan, macalaaliya Dir iyo Irir Samaaleba ku yaala dadkaa naga mashquulshadayne.
Wakaa.
Baasarka baasarku dhala daamurka ah. Kaadharkiina wuxuu komishinkii yidhi waa fashilmay oo 70% baa xarumihii lagu celiyey. Wax kaadhar laga doorashada ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee.
Hargeysay ka bilaabaysaa iyo Burco.
Sax.
Waxa uu iska nagaadinayay ee uu ka gobaadaysanayay ee ula wareegayay doorashada ee Hargeysa waxaana ka bilaabaysaa.
Nacam.
Anagu waxaanu haynaa waa dhaqaalaynaynaa carruuraha la soo qalday. Maxaan ku idhahdaay ninka
Inte abti, intee in leeg baa qabateen? Intee in leeg?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa dhowr iyo 30 almadara oo ciyaal yaryar almadarkiya yar yar ah kulaambey ah.
Waa kuwa waa 12 jiradii, waa kuwii Darara Weyne.
Waa 12 jiro.
Inna lillahi.
Marka halkana waxaan uga bogaadinayaa ciidankiisii gudaha ku jiray ee meesha saanada taalla iyo kaydka shidaalka noo tilmaamay ee anaa aanu la hubsanay, ciidankiisa gudaha naga hagaya waa u hambalyeynayna.
Maasha Allah.
Halow.
Ha, waa ku maqlaynaa abti.
Aad iyo aad baan Bishaaro Bandeer mar kale uga aan qof nool oo loo tacsiyeeyo Bishaaro ka hor lama arag, waa ka tacsiyeynayaa. Wallaahi bilaahi tallaaya kolkii. Sidee qof laandheera ah oo British ah oo Ilaahay ka soo jeediyey dadkii dadka ugu wanaagsanaa, see dadkeedii Ilaahay u sooxiyey oo laangaab laangaab dhalay oo xashi ka yimi oo Bishaaro Baandeer weli u haysan karaa?
Cajaayib.
Oo habeen walba intaa lala baxo bay looga geli karaa. Aad iyo aad iyo aad ba wax looga tiiraanyooda u tahay. Mar horaan islahaa Balidhiig iyo Gowlalaale maqasku waa isdhaafayaa, laakiin dayaa waxaa falay oo irbad ku dhuftayna Kaahin maqaadiirale kuridkaasaa reerkii ceebeeyey.
Nacam, nacam, kaasaa baa.
Kukaadaygaasaa reerkii
Reer Yuusufna kaasaa xiniyaa ka saaray.
Iyo Saleebaan Yuhuud.
Alla calaamayda kayfi.
Calaamad degdega labada Ilaahay reerka ha ka soo qabto. Abtiyaasha labadaas aabiyada oodaha u rogay Ilaahay ummadda ha ka soo qabto.
Sax.
Nimanka raalli ku noqday markaasay abti waxay ku leeyihiin daaya gabadha yar iyada kiisay oo saxane calaama Ilaahay idinka yimid dadkii xoolaysana.
Yaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. War waa yaabnay, war waa yaabnay. War dadku lama saa u qaayibo maanu arag. War Bishaaro Baandahe loo gurmado, war Bishaaro Baanday naqaska ku dheganay yuhuudka yuhuudku dhalehe laga soo rido. War bishaaraha laga soo rido.
Sax.
War Bishaaro Baanday nimankaa laga soo rido, kilaabada kilaabta ah, kilaab baa ku goobatay. Ciyaalka yaryar ee dhaawaca ah ee uu meelaha ku qubayana, allihii hadduu aan leeyahay labadaba qofa meesha taagtaagan ee haddeer jaani cili meelay dhigaan la'yahay, waxaan ahayn oo dambe ha iska soo dirina meesha tan. Dad naxaama joogaane dad xaqudirida oo Ilaahay u baneeyey dhiigoodaa jooga oo ku cibaadaysanaya, ma garan?
ayaa jooga Sax.
Aad iyo aad baan aaladda u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay abti, iyo warbixin wanaagsan baad na siisay.
Aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wataa warbixintiina waa inagaa helay, waynu helay warbixintii. Sog sog, anaa ku soo garaacaya adiga. Markaad isoo garaacdo codkaagu waa si kale. Isog, isog abtigay. Isog abtigay, isog, isog. Inan baa ku jirta dee hay dadkiibaa iyagoo arkaya inuu qof soo qabsanayo. Isog, ku jir, ku jir abti. Maya, maya, ha dhigin wada haddaba.
Okay, marka hore waan idin salaamayaa suldaanka iyo inta ku xidhan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shuhadada ehlujannaha waa wada salaamaya. Suldaan, wax badan baa soo ogaaday, wax badan baa soo ogaaday.
Siida.
Waxa weeye horta ciyaalka looma ooyaanka ah ee meesha ku dhammaaday waa carruurtii agoomahe kolle la kubsan jiray, kolle la fuuli jiray, la urursan jiray 30-ka sannadood.
Inaa lillahi. Waayi.
Miqaanka lagu dhalay meelaha lagu tuuray.
Waayi, wado abti.
Waayo cid u ooyeysaa ma jirto, waa looma ooyaan, waa ciyaalkaa yaryare ay koriyeen ama dhalintii kacaanka oo kale ee nulaanahay meelaha ku dambeeyeen. Dhalintii kacaankuba waxay iska noqdeen un Habar Awal dhammaantood. Iminka kuwa halkaa ku dhimanaya waxa weeye carruurta agoonta ah. Laakiin garaadkii iminka halkan ka baxay baan arrin u sheegayaa, hadalka watay garaadka ka soo hadlayay xarunta ehlujannaha Laascaanood. Ninkan Ivory Coastka ah ee la xidhiiday ama Jibriil Abokor ama reer Xareed ee Nuuxtaani seediga ay yihiin, wuxuu diyaaradaha shalay inantan inoo sheegaysa waan soo ogaaday anigu, waan soo waraystay, Jabuutaan la hadlay, meel walba waan la hadlay, dadkana aniga aqaano, waan soo waraystay. Waxuu keenay calooshooda u shaqaystayaal Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, calooshooda u shaqaystayaal lasoo kiraystay oo Faransiiska, dee Faransiiska meesha gumaysan jiray Cote d'Ivoire, inaad taqaanaan mooye, meeshan African Development Bank ku yaalay oo waxa weeyaan waxay caasimadda intaan Tunisia loo rarin wuxuu ku yaalay ADB Bank West Africa, Ivory Coast. Ivory Coast waxay ahayd meel dhaqaalaheeduna kor kacsan yahay, horumarsan, francophone oo Faransiiska lagaga hadlo. Markii dambe waxa weeyaan dhaqaalahooda hoos u dhacay, kadibna waxay isku qabsadeen wadamadii dariskee joogay. Ivory Coast ayaabaa dagaal baa ka dhacay, waa tii laga raray ADB Bank because dadkii Ivory Coastyaanka ahaa ee nationality qaatay bay isku qabsadeen. Adu dagaal baa ka dhacay, koox koox bay noqdeen. Koox kooxdii ay noqdeen iminka dadka reer Ivory Coast oo keliya ajnabigii way iska saareen, ajnabigu waa Afrikaankii kale. Markaa waxaa jira niman calooshooda u shaqaystayaala oo ama Faransiisku ka haysto ama ciddii doontaaba ka haysato. Jabuuta yimaadeen iminkoo naagtan Ismaaciil Cumar Geelle qabaa ka dambaysa waxaan oo dhan. Jabuuta yimaadeen, dadka abbaanka oo ah ee hogaaminaya waxa weeye Habar Awal, Habar Awasha Jabuuti ah Faransiiska taqaan.
Oo idinkii idin sheegtay.
Ya.
Idinkuu idin sheegtay miyaa kala qabtay?
Calooshooda u shaqaystayaal baa la keenay, la socda.
Sax.
Wallahi inaanan been idiin sheegin, wallahi inaanan been idiin sheegin. Ivory Coast ninkan diyaaradu leeyahay shalay laynoo sheegay, waan waraysto, dad baan la hadlaan, waa ninkan maxaa ahaa?
Haye.
Markaasa dee Habar Awashuna waanu isoo naqaanaayo.
Haye.
Markaan anugu Habar Awashuna la hadlayo, calanka Somaliland baan u taagtaa.
Sax.
Oo dadkeedii soo duulay oo halkana sidana markaasay ku daacad warramayaan.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Sax.
Laakiin xaqiiqda markay tahay runtii sheegay, wallaahi waanigaa idiin sheegay, wallaahi waa Ivory Coast baa la keenay Afrikaan. Sababta ninkan gabadha loogu guuriyey reexareed, Jibriil Abokor reexareeda, Ivory Coastka diyaaradihiisaa ka shaqaynaya Halkan la leeyahay waxa weeye ciidamo calooshooda u shaqaystayaalo manaxayaala, kuwa waxaa duminayaan ee loo tilmaamaya waa iyaga.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maalintaad qabataanna adduunka tusa, maalintaad qabataan qof Faransiiska ma even ha ahaado reer Jabuuti, qof reer Jabuutiya oo Faransiiska ku hadlay, saaquu doona ha ahaado, gadabuursigu doona ha ahaado, maxaa ku keena halkan weydiiya.
Sax.
Dhalashadaadu waa Jabuutiyaan, maxaad ka soo doontay halkan? Habara walbana, Habara wal haddaad tahay maa Jabuuti joogta?
Sax.
Taa waa inaa laga digtoonaadaan, waa idiin sheegayaa.
Sax.
Garaadka waa u sheegayaa, la socdo, wallaahi waa arrin waxaan idiin sheegaya.
May Sax.
Waay waa walaalahay.
Waa USB baanu isku nahay, Daarood baanu isku nahay. Haddaanu cid noqonayna, hoolay la noqon mayna, kuwaasaanu walaalanahay.
Sax.
Samaad garan?
Haa.
Ta labaad, guri kastoo la dumiya, guri kastoo la dumiyey, sawira, videogareeya, ha dhisina. Kharashka UN ku bixinaysa Soomaaliya ee lagu caawinayo Somaliland ayaa laga jarayaa. Wallaahi waa laga jaraya, dacwad baa lagu furay. Muuse Biixina waxaa la soo taagayaa maxkamadda adduunka.
Isagiyo aabihiiba.
Dad bini aadmi oo sifil ahoo magaalo degan inuu duqeeyo. Waxa weeye wax genocide buu ku sameeyey, genocide. Ha dhisina, sideeda u duub.